Somaliland oo iska diiday in xeebaha dhulkeeda lagu soo daabulo ciidamo iyo gaadiid maraakiibta dagaalka ee Turkida. Somaliland oo fariin hanjabaad ah u dirtay Turkiga iyo Rajab Tayyip Erdogan oo ka walaacsan fariinta ka timid Somaliland. Xogtii ugu dambeysay xaaladda oo kacsan iyo qodobo dheeri ah oo laga helayo furinta hore. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu channel kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Hagaag. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa fariin kama dambeysa ka soo saartay iskudayada dowladda Turkiga ay ku dooneyso in ciidamo iyo sidaas oo kale maraakiib dagaal ay kusoo darto badaha Somaliland iyo guud ahaan xeebaha ku teedsan Somaliland ee wadamada deriska, taasoo Somaliland ay sheegtay in haddii Turkiga ku dhawaaqday ay tahay xadgudub, jawaab kululna ay ka bixin karto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sida lagu yiri warka kasoo baxay qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyey isku dayayay inuu sameeyo xadgudubyadan xoogan, waxaase taas dhaqdhaqaaqooda la socday madaxda kala duwan iyo wufuudda caalamiga, kuwaasoo arkay inaanay marnaba la aqbali karin in Turkiga xilligan gaadiid iyo maraakiib dagaal uu kusoo daabulo xeebaha Somaliland, kuwaas oo ah daandaansi bilowgiisa oo Turkiga uu ku doonayo in qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu kaga xadgudbo. Haddaba muwaadiniinta Somaliland meel walba ay joogaan waxaa loo diray fariin cad. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaana fariintaas u dirtay. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxay si cad u diideysaa daabulidda dowladda Turkiga ee ciidamada badaha ay kusoo daabuleyso xeebaha Somaliland iyo aagga ka agdhow, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo fariin kama dambeysa loo diray Turkiga iyo xulafadiisa kuna aadan in haddii iskudayadaas ay sii kordhaan ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo xoogan. Dowladda Somaliland waxay la socotaa oo ay diidan tahay iskudayada Turkiga, iyadoo marnaba aan ogolaan doonin in Somaliland xeebaheeda la aqoonsan yahay la keeno maraakiibta dagaal ee Turkida. Goobahaas la iclaamiyey waa goobo ku jira sharciga caalamiga, sidaas oo kalena ah dhul madax bannaan dimuqraadi ah oo ay leedahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Somaliland waxay caddeyneysaa xeerarka dunida ee la dejiyey 1964-tii ee Qaahira Declaration in xilligan aan lagu xadgudbi karin wadamada Afrika xuduudahooda, sidaas oo kalena wadamada xulka ah xuduudahooda, sida Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo kale madax bannaan oo la aqoonsan yahay, midba kan kale aanu ku xadgudbi karin, iyadoo iskudayada ee dibadda ee ka imaanaya xukuumadda Muqdishona aan la taageeri karin, sida lagu yiri warka kasoo baxay qaranka Somaliland. Iyadoo hal dhinac laga eegaya xadgudubyadaas gudaha ah, wararkaas sheegaya in Turkida ay isku dayayaan in maraakiib dagaal ay kaga howlgeliyaan xeebaha Somaliland waa wax aan dastuurka qaranka Somaliland ogolaan doonin, waxaana Somaliland ay diidan tahay in dhulkeeda lagu soo xadgudbo, madax banaanida dhuleed iyo dastuurka qarankana lagu xadgudbo. Tallaabooyinkaas oo kalena waxaan sheegaynaa inay xasilooni darro gobolka u abuurayaan, sidaas oo kalena faragelin qaawan oo nabadgelyada qaranka Somaliland iyo wadamada deriska ay tahay, taasoo Somaliland aysan aqbali doonin, sida lagu yiri warka kasoo baxay qaranka Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka in la ixtiraamo madax banaanida iyo xuduudaha dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xoojinaynaa in la adkeeyo baahiyaha gaarka ee Somaliland, iyadoo wadahadal iyo sidaas oo kale ixtiraam lagu sameyn doono dhulka cayiman ee Somaliland ee maamusho ee badaheedana ku jiraan. Waxaa taasi dheer, Somaliland waxay ahaan doontaa mid ka shaqeysa xiriirada caalamiga, iyadoo wadamada guud ahaan caalamka kula heshiin doonta wadahadal iswada ogol la wada ogol yahay, kaas oo wadamada caalamka oo dhami ay wada ogol yihiin, yahayna mid lagu wada xiriiro kan ugu wanaagsan oo dunida ka dhaca, sida Somaliland ay tiri. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, kuwa taageera Somaliland, inay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas laga doonayo in lagu xadgudbo nabadgelyada iyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Somaliland 20kii sane u dambeysay waxay sameysay waxyaabo badan oo ay kaga hortagtay in dhulkeeda ay maraakiibta sharci darrada sameeyaan tahriibinta iyo sidaas oo kale burcadbadeed iyo argixisadu ay ka gudbaan, ammaankeedana ay adkeysatay. Somaliland xeebaheeda waxaa ilaaliya ciidamo adag, kuwaasoo beesha caalamkuna kaalmeeya. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo isku dayda in shidaal amaba indheindheen amaba sidaas oo kale howlgallo xoogan oo dibadda ay ka sameyso dhulkaas ay la xiriirayaan Somaliland. Dadaalkeenu wuxuu yahay mid culus, inagoo doonaynaa in dhulkeennu uu ahaado mid ammaanka, biyaheennuna ay yihiin kuwa Somaliland oo keli laga maamuli karo. Wadahaas waxaa mara ganacsiyada caalamka, ciddii ku xadgudubtana waxay cawaaqib xun kala kulmi doonaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay qaranka Somaliland.
Turkiga iyo wadamada la halmaala waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay sii kordhaan xadgudubyadooda gaarka ah ee qarannimada Somaliland loogu geysanayo, waxay la kulmi doonaan cawaaqib ay dhagaha ka fureystaan, taasoo marnaba aysan filan doonin, ayaa lasii raaciyay warka ka soo baxay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa si cad u carabaabtay inaanay marnaba aqbali doonin in qaranka Somaliland sidaas loogu xadgudbo, iyadoo marba marka ka dambeysa aysa soo tarayaan wadamada doonaya qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaas oo ah kuwa ugu xoogan ee isu baheysanaya Muqdisho iyo sidaas oo kale Turkiga. Waxa ay tahay kuwa ugu xoogan ee maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya inay Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbaan, ayaa lasii raaciyay warka kasoo baxay qaranka Somaliland. Somaliland ayaa fariin kama dambeysa u dirtay xukuumadahaas isbaheysanaya. Turkida muddooyinkii u dambeeyay waxay isku dayayeen inay maraakiibtooda dagaal, gaar ahaan kuwa ilaalinta xeebaha, ay kusoo daabulaan xeebaha qaranka Somaliland, kuwaas oo ay kaga gol leeyihiin heshiis ay wada gaareen xukuumadda Muqdisho. Laakiin dowladda Turkiga waxay si cad Somaliland ugu sheegtay inaanay aqbali doonin tallaab walba oo la isugu dayo in qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu xadgudbo, tallaabooyinkaas oo Turkiga iyo wadamada la halmaalay ay xoojinayeen muddooyinkii u dambeysay, sida lagu yiri warka kasoo baxay qaranka Somaliland. Haddaba tallaabooyinkaas sii kordhaya ayaa keenay in Somaliland maanta ay aada u daawato tallaabooyinkaas khaldan oo ay qaadayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ay la socoto in ay tallaab ka qaadi doonto haddii Turkiga ay kusii madax adeegaan inay ku xadgudbaan qaranka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas, xadgudubyadaasi, in dhibaateyntaas xoogan ee lagu hayo qaranka Somaliland, ayaa lasii raaciyay warka kasoo baxay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kalena, xogo hoose oo la helay ayaa lagu ogaaday in Somaliland durbe heegan ay gelisay ciidamadeeda badda, kuwaasoo ilaalin doona maraakiibta xuduudda iyo sidaas oo kale maraakiibta ganacsiga ee isaga kala gudbaya badaha Baabulmandab ilaa badda ku teedsan Somaliland, kuwaas oo ah kuwa ugu xoogan ee ilaalin doona qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kana difaaci doonana kooxaha soo baheysatay oo isu soo baheysanaya in qaranka Somaliland ay ku xadgudbaan, Somaliland ay ka difaacan doonto dhulkooda. Madaxda qaranka ayaana fariin kama dambeysa u diray cid walboo isku dayda inay qarankeeda kusoo xadgudbo, sida mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ay sheegeen. Daawada, waxaa xusid mudan in maanta aanay dhici karin tallaab ay Turkida ugu soo duulaan dhulka Somaliland. Sidaa daraaddeed ammaanka qaranka Somaliland waa mid culus, xeebaha iyo goob walbana laga ilaalinayo, taasoo Somaliland lagu ammaanayo. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.